Annagu waxaan leenahay Garxajis, war siidhiga annaga hayna, garsooru waa annaga, gar iyo gartaraba maanta doorashadaasi wayda raacaysaa, waa helaysaa, kursigaana waa fadhiisanaysaa. Gabadha hablaha gudda inta guda kale qurxinaysaa gudaheedu uraabaa layidhi. Waxaan leenahay wasiirada, waxaan leenahay waar inta gobollo kale aa qurxinayseen ayaa gobolladiinna ureen. Xeerkaa madaxweyne u fiirso oo dhaqan geli oo noo saxeex oo odaytinimo ku saxeex oo madaxweyne qaran ku saxeex. Garxajis maanta wuu ooman yahay, 33 sanuu darka taagnaayo. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Habar Jeclo, waxaan ka hadlayaa halkan go'aamadii ay soo jeediyeen golaha guurtida iyo baarlamaanku ay ku ansixiyeen xeerka isasaarka doorashooyinka. Waxaanu nahay annagu qoladii xeerkan soo saartay kuna kala badbaadinaysay Somaliland, nimankaa dhallinyartaana kaga soo rogtay buurta. Garxajis maanta wuu ooman yahay, 33 sanuu darka taagnaayo uu sugayay inuu maanta xilka qabto. Annagu waxaan leenahay Garxajis, war siidhiga annaga hayna, garsooru waa annaga, gar iyo gartaraba maanta doorashadaasi wayda raacaysaa, waa helaysaa, kursigaana waa fadhiisanaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan farayaa, waxay imika u gudbaysaa madaxweynaha. Madaxweyne, kaa baryi mayno in xeerkaa aad ansixiso oo aad saxeexeeda aad hirgeliso. Madaxweyne, kaa baryi mayna taa. Taasina waa qodob. Wasiiro waxaa jira qowlaladaas caddaadeenoo madaxweynaha la taliya oo si xun wax ula taliya. Waxaan leenahay madaxweyne, wasiirada maanta xeerkaa u eegi. Wasiirada ka soo jeeda gobollada Togdheer, Laascaanood, Ceerigaabo, waxaan leenahay waxa la yidhi inanta hablaha, gabadha hablaha gudda baa layidhi, gabadha hablaha gudda inta guda kale qurxinaysaa gudaheedu uraabaa layidhi. Waxaan leenahay wasiirada, waxaan leenahay waar inta gobollo kale aa qurxinayseen ayaa gobolladiinna ureen. Intaana waxaan faraynaa wasiirada. Nimanka Garxajisna waxaan leenahay, waar markii hore jeegaan bay ahayd, jeegaantaasi burburtee. Imika waxaan soo saarnay xeer la yidhaha isku boodo bamba miinayna dhex taallay, miinayna dhex taallay, miinadii cidlay ku qaraxday. Markii hore qof bay ku qarax jirtay miinadu, markii hore qof bay ku qarax jirtay, iminka cidlay ku qaraxday. Iminka isku boodo ayaynu soo saarnay. Marka xeerkaasi waxaan leenahay xeerkaasi ha dhaqan galo, oo anigoo ah guddoomiyaha guud ee Habar Jeclo waxaan leenahay xeerkaasi ha dhaqan galo. Oo madaxweyne, dhowr jeer hadallay, hadallay, hadallay oo na maqli weydaye, adoo dhega qabanku noogu kaa dambaysaye, xeerkaa madaxweyne u fiirso oo dhaqan geli oo noo saxeex oo odaytinimo ku saxeex oo madaxweyne qaran ku saxeex oo noo hirgalo oo doorashadaasi ha qabato, dalkuna ha kala badbaado. Annaguna waxaan ka shaqeynanaa, mar walba ka shaqeyn, horena uga shaqeynay, iminkana ka shaqeynaa kala badbaadinta dalka iyo ummadda iyo dadka iyo in la helo dal dhismay iyo dad dhismay. Dadkuna maanta wuu helay, wuu bislaaday, 33 sano joogo wuu bislaadayoo maanta wuxuu doonayaa madaxweyne ka saara adeegan iyo dhibaatadan maanta taalla inuu ka saaro. Kaasina waa madaxweyne Ciro.